Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: xiisad ayaa ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wasiirro ka mid a kuwa Somaliland ayaana xalay la afduubay kadib markii ciidamo ay weerar ku qaadeen hotel uu ka deganaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, xilli shalay sidaasoo kale weerar lagu qaaday guri ay deganaayeen nabadoonno iyo sidoo kale salaadiin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Warbixin ku saabsan xaaladda Ceerigaabo ayaan soo koobi doonaa saaka. Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada gobolka Sanaag. Wararku waxay sheegayaan in ay jiraan qorshe ciidankii dhowaan la qarameeyey mar kale dib loogu celinayo deegaanadii iyo sidoo kale tuulooyinkii markii hore laga qoray si ay halkaasi uga howlgalaan iyagoo ciidanka dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay ka dhawaajisay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xukunku ku dheeraaday, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay isbeddel deg deg. Axmed wuxuu joogi rabaa 21 sano, sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Fariinta uu diray, carada ka dhalatay, culayska ka yimid ayaan dul istaagi doonaa, iyo dagaalka Bakistan iyo Afghanistan oo weji cusub yeeshay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda iminka wixii xala dhacay kadib ayaan soo koobayaa. Kulan wanaagsan akhyaaray. Waa 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeye kacsaneed kadib markii ay dhaceen shaqaaqooyin iyo sidoo kale rabshado halkaas ay ka sameeyeen ciidamo abaabulan, kuwaasoo lagu sheegay inay kala aragti yihiin. Xiisadda siyaasadeed iyo midda amni oo markii horeba jirtay ayaa iminka waxaa soo baxaya inay dhaceen isbeddello ku saabsan dhinaca ammaanka kadib markii la afduubay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Injineer Cusmaan Afgaab oo ku sugnaa magaaladaas. Saaka waxaa la soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka jiraan Ceerigaabo. Wararkan helena waxay sheegayaan in wasiirkan ay xoog ku kaxeyseen rag hubaysan, kuwaas oo la sheegay inay ka soo jeedaan ehelada wiil dhallinyara oo dhowaan lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Sida xogtu ay tilmaamayso, wasiirka ayaana halkaasi u tegey nabadeyn, waan waan iyo wadahadal uu samaynayo qoyska wiilka uu ka dhintay, balse waxaa halkaasi ka dhashay isfahmi waa muran xooggan oo sababay in la weeraro wasiirka, kadibna ciidamadu ay qasab ku galaan hoygii uu deganaa, dabadeedna halkaasay ka kaxeeyaan. Qaar ka mid a dadka deegaankoon la hadalnay waxay sheegeen in wasiirka markii dambe lagu xiray guri ku yaalla xaafad ka mid a magaalada Ceerigaabo, halkaasna waxaa saaka ka taagan xaalad kacsanaan oo laga dareemayo. Waxaa si deg dega u bilowda dhaqdhaqaaqyo, waxaana soo baxaya odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiinta gobolku inay bilaabeen arrintaas inay ka hortagaan, kuwaasoo ku guulaysay in la sii daayo bilowgii wasiirka, kadibna raggii hubaysnaa dib looga celiyo, wadaxaajood iyo wadahadalna la sameeyo iyo damaanad qaad bulsho, siday xaqiijinayaan wararka haatan soo baxay. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in xaaladda magaalada Ceerigaabo ay aada u kacsan tahay, inkastoo aan weli la dareemayn xiise dagaal, haddana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemaya. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey magaalada qeybo ka mid a, waxaana la soo warinayaa inay bilaabeen howlgallo guri guri ah, taasoo lagu sheegay in looga hortegayo dhinacyo looga shakisan yahay mar kale inay sameeyaan weerarro isdaba jooga. Ile ku dhow dhow maamulka gobolku waxay xaqiijiyeen in baaritaan lagu wado dhacdooyinkii dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, taasoo lagu ogaanayay cidaha ka dambeeya dadka. Dhowaan ayay ahayd markii halkaasi lagu dilay nin dhallinyaro ah oo askari ah, taasoo lagu sheegay iska horimaad ka dhacay guri ay degganaayeen salaadiin ka soo jeeda gobolka Sanaag qaybta bari in lagu weeraray, iska horimaadkaasna uu ku geeriyooday isaga. Somaliland ilaa iyo hadda kama aysan hadal, war rasmiyana kama soo saarin dhacdooyinkan, balse ilo rasmiya waxay sheegayaan in xukuumadda Hargeysa ay si dhow ula socoto xaaladda Ceerigaabo, isla markaana ay qorsheynayso in la diro guddiyo rasmiya, taasoo qorshuhu uu yahay inay ka qayb qaataan xalka iyo deminta xiisadda. Qodobkaas wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doona. Wararka kale muhiimka ah aynu eegno. Saad la socotaan daawadayaal, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan waxauu sheegay in nabadda Ceerigaabo shaqada ugu xooggan la geli doono, laakiin taa beddelkeeda waxaa hadda socda isku dayo iyo awood sheegasho, iyadoo aanooyin qabiil oo horey u jiray, kuwo siyaasadeed oo markii hore taagnaa iyo culaysyo amni oo sida wararku xaqiijinayaan suurtagal ka dhigay is-aaminaad darro iyo kalsooni la'aan inay soo xoogaysato. Waxaana sidoo kale haatan soo baxaya isbedelada qaar inay noqon doonaan culayska ugu weyn. Dhowaan waxaad la socotaan in la qaramay inta ugu badan ciidankii Somaliland ee ku sugnaa gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasoo lagu daray ciidamada dowladda. Sida hadda xaqiijinayaan warar hoose, waxaa jira isbedello iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay taakulo iyo taageero xooggan inuu ka helay xukuumadda Abu Dhabi. Ciidamadaas ayaa ahaa kuwo loogu talagalay in xuduudaha dhinaca gobollada Sool iyo Sanaag awooddooda la geeyo si ay uga hortagaan qorshaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay gobolka Sool. Waxaana sidoo kale soo baxaya isbedelada qaar inay suurtagal ka dhigayso ee go'aamo marka dhinaca kale la qiimeeyo ay suurtagal tahay inay ku wajahaan. Wararka joogtada waxay sheegayaan in gobolkan khilaafkiisa aba gobollada khilaafkoodaba uu yahay maamul goboleedka dhowaan la dhisay, kaasoo lagu sheegay inuu isku bedelo dhaqdhaqaaqyo military, abaabul xooggan oo laga dareemayo ee gobollada xuduudda ah. Inkastoo ciidankii madaniga la qarameeyo, haddana in dib loo qalabeeyo oo dib loo geliyo ee degmooyinkii laga soo qoray iyo deegaanadii dabcan ay uga aqoon badan yihiin ciidamada kale waa qodob muhiim oo Hargeysa muhiim u. Ciidamada Somaliland ayaa la soo warinayaa inay ku sugan yihiin hadda deegaanka lagu magacaabo Jiidaali oo ku dhow magaalada Ceerigaabo, iyagoo sidoo kale dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan xuduudda dhinaca ee gobolka Sanaag. Dagaal ayaa dhacay dhowrkii maalmoodii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan ee dadkii ka barakacay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in weli ay dibadmareeg yacni dibad joog yihiin. Wararka ka imaanaya warbaahintu helaysa waxay xaqiijinayaan inay jiraan tallaabaqaad muujinaya ee in ay suurtagal tahay heshiiskii dhowaan dhex maray Hargeysa iyo Garowe in loo bedelo tallaabaqaad military. Wararka madaxa bannaana waxay sheegayaan in Somaliland ay waddo qorshe in ciidamada madaniga ah ee deegaanka ee la qalabeeyo loo qaabeeyo, lagana markaasi dibna loogu celiyo goobihii muhiimka, kadibna lagu daro ciidamada ee militariga ku sugan xuduudaha. Sida uu qoray warbixin wargees lagu magacaabo ee Zifin Force oo ka hadla arrimaha ciidamada, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland la wareegtay gaadiid dagaal, hub iyo ciidan, sidaasina qorshuhu uu yahay mar kale in ciidankaasi awood ay kula loolamaan ciidamada deriska, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wararka cusub waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale markaan dhinaca Puntland ay suurtagal tahay inay ka yimaadaan mowqifyada ugu adag ee arrimaha dagaalka. Haddii ciidanka madaniga la qalabeeyo, waxaa muhiim ah in la caddeeyo cidda maamusho, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyo sidoo kale ee xadidaadda awoodaha ilaalinta inaysan saameyn ku yeelan awoodda iyo dadka deegaanka. Sharciga Somaliland inkastoo kasoo horjeedo, haddana ma jiro heshiis rasmiya oo arrintaasi ku saabsan, ayaa lagu qoray warbixinta wargeeska. Hubka iyo laga qaaday ciidamada ayaa waxaa la wareegay dowladda, waxaana qorshuhu ahaa in ciidankaas ay ku biiraan ciidamada dowladda, waxaana haatan soo baxaya qorshaha ciidankaas iyo sidoo kale ee ajandayaasha ugu waaweyn inay yihiin kuwo isha lagu hayo. Qodobkaas oo muhiim ah wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa shaki gelinaysa joogitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay Muqdisho, waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu wajahayo qorshe dowladeed oo lagu bedelayo hoggaanka maamulka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday muddo dheer inuu xukunka joogo Axmed Madoobe, isla markaana la gaaray xilligii isbeddelka iyo dhammaadka xukunkiisaba. Axmed wuxuu markaasi rabaa 21 sano inuu joogo Jubbaland. Waa in lala dagaalamo ayuu leeyahay. Maanta ayay ugu dhowda inaan ka soo saarno Kismaayo.
Wasiirkan ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland uu ku dhammeeyo xal nabadeed, balse dadaaladaasi ay ku dhammaadeen natiijo la'aan. Cumar Cali Cabdi ayaa ku markaasi adkeystay in madaxweynaha Jubbaland sharci ahaan ahayn madaxweyne, isagoo ku baaqay in shacabka deegaankaas iska qabtaan oo ay la dagaalamaan. Waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsada warqadihii lagu amray in la soo xiro ee maxkamadda inay sheegayso weli inay sharci tahay, isla markaana ciidamada amnigu ay qabaan ee amar buuxa ku saabsan inay Axmed la soo wareegaan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland cirka isku shareeray kadib markii wadahadaladii Kismaayo ay fashilmeen, halka dowladda dhexe Soomaaliyana ay hadda wado qorshe hoggaan cusub ugu dhisayso markaasi Jubbaland gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud lagu magacaabo Jubbaland Maxamuud Sayid oo aaladda fogaan aragga shir kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtako ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Maxamuud Sayid ayaa warbixin dheer ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya dhibaatooyinka uu sheegay inay ka dhasheen tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadda garoonka diyaaradaha Dolow iyo garoomada kale, joojinta mashaariicda iyo sidoo kale adkeynta bulshada ka socda gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana intaasi kusii daray in cawaaqib xumadu ay ka imaan karto haddii aan si degdega looga hortagin ficilada Villa Soomaaliya ay ka wado Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, siduu hadal ku dhiga weeyaan. Waxa kale oo ku eedeeyey in dowladda dhexe Soomaaliya meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelinayso wadajirka ummadda iyo sidoo kale mowqifyada dhabta. Waa hagaag, wararkaas waa arrimaha Soomaaliya, wixii ka soo baxaa dib aan ka qiimay doono. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan ku eegaynaa dagaalkii xalay dhex maray ee ciidanka Bakistan iyo sidoo kale ee kan Afghanistan, iyadoo ciidanka Bakistan la sheegay inay soo bandhigeen xarumo ay ku laayeen xuduudda ciidanka Afghanistan oo ay la wareegeen, iyadoo markaasi saaka calanka Bakistan lagu arkay ilaa 19 goobood oo saldhigyo u ahaa ciidanka Afghanistan oo ay la wareegeen ciidanka Bakistan kadib markii uu dhacay iska horimaad aada u weyn. Siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya, dowladda Bakistan ayaa xirtay marinada ugu muhiimsan ee xuduudda la wadaagta Afghanistan oo kale ah marinka Sbain lagu magacaabo iyo sidoo kale marino kale muhiima, taasoo ka dhigan inaan leesiga gudbi karin labada dal, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ee Aljazeera. Dhanka kale, waxaa soo baxaya isbedeladaas inay dhasheen kadib markii weerar uu dhacay xalay, kaasoo leysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, khasaare xooggan uu ka dhashay sida la ogyahay. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Bakistan diiday codsiyo soo jeedimo ah oo aada u kala duwan oo loo soo bandhigay ee Afghanistan inay ku joojiso dagaalkeeda ee ka socda xuduudda labada wadan ay wadaagaan, iyadoo warbaahinta Bakistan ay ku soo warramayso in la arkay dhaqdhaqaaqyo isku xiran oo ka socda saldhigga militariga, xilli wasaaradda arrimaha gudaha Bakistan dagaalkan ku eedeynayso inuu yahay mid ay Hindiya dabada ka riixayso kadib markii marka la qiimeeyey ee Afghanistan iyo sidoo kale Hindiya galeen heshiisyo waaweyn, taasoo ay ka carootay Bakistan una aragtay in markaan xulufada rasmiga ah ay noqon karto markaasi ee kooxaha ka dagaalamo Afghanistan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa waxay ku lagu sheegay inay ciyaarayaan tab aba tabe dhiig badan lagu daadinayo, dagaal xargaha goosana lagu qarxinayo. Go-aankaas ayaa go-aan aada u weyn. Sida laga dheehan karay warbixinada hadda ay tabinayaan warbaahinta gudaha, dowladda Bakistan ayaa doonaysa inay si cad uga jawaabto dhowr tallaabo haddii go'aamada qaar aysan noqon kuwo sida la sheegay aan ku qancin ama aan lagu qancin guud ahaanba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.